Sorry Safiyaay, garashada Ilaahay guulahaan aadamaha uma simin. Rabbiga weyne qaybiya, Rabbiga weyne garaadka qaybiya, garashada kumuunsadin maangaabka qadarta bili-aadanka ku caaya, awlaadda yaryar ku taagsada, ilma yaroo xanuunsanayoon iskaba celin karin wax ka sheegaya. Garashada waraa Ilaahay uma simine. Rabbi waxaan uga baryay wiilkaaga iyo kuwa lamidka aba iyo inta sariiraha saaranba caafimaad ay qeyrkood kula tartamaan kuna dhaafaan inuu Ilaahay siiyo, inuu hadalka u furo wiilkaaga. Halka ku xanuunaysa ila kaa xanuuntayga caliso. Wallaahi waan damqada. Qof damiirlaana damqada, qofaan damiir lahayna ma damqado. Duliyiinta caqligu u gooyey ee qadarta Ilaahay dadka ku caaya ee iska wada bacaacle doqmaha, Ilaahay dunida ha kasoo qabto ama hoostooda ha kasoo ururiyaan qaar ka liita kuwa ay caayayaan wax ka sheegayaan. Aad baan uga xumahay hooyo walbo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada. Haddaad ku cusub tahay, sorry, YouTube channelku waa Yaasmin Tina Channel, soo booqo. Hore haddaa iila joogtay aad baad umahadsantay. War maxaa ahayadee, maxaa iga qaldantay, maxaan la higoonaya talo maqan? Lin qadhaan qadhaadh badan baan cunay, bambeelmo, ma garateen? Waxaa laga yaabaa inay saa tahay xaaladdu. Waxaan rabaa maanta inaan xoogaa reaction yar ka bixiyo arrinaan aada uga yara calool xumaaday. Fanaanadiina weyneyd Safiya Tusmo oo afka furatay iyo arrintaa ay ka hadashay oo xaqiiqatan aada ii taabatay. Qof kastoo damiirle, caqli le, islaana, hooyo ah waa taabanaysaa, khaasatan hooyooyinka. Sababtoo ah hooyo walba way khusaysaa, diintay doonta ha haysato, hooyo walba way khusaysaa. Hooyo walbana xanuun isku mida uunbay ku dareemi kartaa arrintaa inantaasi ay taabatay. Soomaali haddaynu nahay, waxaynu nahay dad aada u liita caqliyan inteena badan. Inagoo dhan ma liidano, laakiin dad badan oo aada u liita ayaa Soomaalida ka buuxa oo wax walba wax ka raadiya adhono isxumaynta iyo qofka kale ku xanuunji nabarkiisa taabada. Waxaynu u naqaano ma aqaan waxay yihiin. Inta caqliga xun waxay u taqaan anigu ma garanayo. Qof caqli leh ma samayn karaa arrintan oo kale, laakiin dadka caqliga xuni gefka xitaa say u gelayaan ma garan karaan. Soomaalidu waxay dhaheeneen Ilaahay erey gaf, erey gaf wuu kaa yeedhsiiyaa, laakiin kaagama tago. Ereyga gefka ah Soomaalidu kama fiirsato, gefka dankama laha oo wax iyaga u yaallaba ma aha. Teeda kale waa dad aad moodid hantida iyo maalka inay iyagu la dhasheen oo ay caloosha hooyadood kala soo baxeen oo baahida isku caaya. Waa dad aad moodid quruxda iyo qof walba daabuurta uu Ilaahay u abuuray inay isugu dhasheen, inay u dhasheen oo iyaga laga jeceliyay dadka kale oo loo dooray. Quruxdu waa qofku markuu lixdiisa lixaad oo isku dhammaystiran uu haysto. Mid lixdii lixaad loo dhammaystiray ayaa wuxuu ku diganayaa mid Rabbi uu ka kala dhantaalay. Looma waayin. Waxaa la yidhi hees ba ahayd, ma ogtahay curyaankaba caga looma waayin caynkaa wax loo yidhi kuwa carara yeeladan inay ku cilmi qaataan. Waxay kaloo isku caayayaan bugtada iyo caafimaadka. Mid caafimaad qaba ayaa mid xanuunsan wuxuu ku caayayaa xanuunka iyo qadarta Ilaahay uu u keenay. Waxaa inaga buuxa dadka maangaabka ah. Hadda meel dheerba haddaanan kaaga keenin anigu isku soo celiyo, waxaas igu yaalay igu dhacay habeen iyo maalin dad baa igu caaya, dad bay ka wadi weyday inay igu caayaan because caqligoodaan sii ridnayn, garashadoodaan meel dheer jirin. Qofka qof qadar Ilaahay horta ku caayaya ee ku aanaynaya waa qof dafirsanba dee qadarta Allaba dafirsan. Waa qof isagu ismoodaya waxaan uu haysto oo dhan inuu isagu samaystay, laakiin isagu uunan waxba noqonayn. Dadka kalena arka. Doqontuna baa la yidhi dadka kale u indha dheertahay, laakiin iyadu isma aragto khaladkeeda iyo waxa ka dhacaya iyo waxay tahay. Ilaahay markuu caafimaad ku siiyo oo awlaad caafimaad qabto uu kuugu deeqo, dadka kale haddii uu Ilaahay siiyo awlaad xanuun haysta.
Ama dhibaato hayso inaad ku caydid waa ku caqli xumo. Haddaad se kuba caydid oo ku aflagaadaysid, miyaadan ka baqayn kuwaagan caafimaadka qabee rooraya? Ileen Ilaahay wax walba wuu karaaye, in dhibaatada qofka walaalkaya aad ku caayaysid inay kugu dhacdo ama adiga kaaga timaado, taa miyada ka fikirin ooda ka baqayn? Kama baqaysid because caqligaagan si fiican u shaqaynayn. Inantaas Safiya waxay haysataa wiil yar ay weliba aada u jeceshahay oo xanuunsan. Dad baa 24-ka sac ku aflagaadaynaya oo ku caayaya. Xanuunka ma waxaad moodeen wax qofku soo iibsado, mise waxaad moodeen wax fiicnaana inaad dadka ku caydaan qadarta Ilaahay? Roy inta caqliga xuney, belaad dhitaysanaysaan. Rabbi baan ku dhaartaye, belaad dhitaysanaysaan oo meel dhiganaysaan. Waxaa la yidhi balaaya intay kaa maqan tahay walaalkaabay ku maqan tahay. Dhibaatada walaalkaa uu haysto muu soo gadan ee aad ku caayaysid. Allaha ku daayay Safiya wiilkaaga. Waxaanu soo qaadanaynaa Safiyo oo tiri aamiinta uunigu caawiya oo ducaynaysa. Waxa taabtay baana gabadhaa ka hadalsiiyey. Xaqiiqatan waa gabadh aada u degan, aada u afgaaban. Anigu waan yaabanahay. Soomaaliyey, ma waxaad moodaan quruxda inaad gadataan, hantida inaad gadataan, caafimaadka inaad gadataan, mise waxaad ismoodaan inaad fariidnimo ku keentaan? Ilaahay wuxuu ku yidhi qadartayda qofna kuma caayi kartid. Caqli xunta dadka qadarta ku cayda. Kollay nin isu soo kala qaban maayo, waxaa odhan maayo, laakiin ta iskala haysee naag la yidhaahdo ee qadarta dadka ku caydoy, doqone, afkaaga bilaha ugu yeedhan aan hadda kula joogin. Haddaad se ugu yeedhatid, ha ka shallaayin biri. Safiyaynu soo qaadanaynaa. Safiya, ila wada arka, xoogaa ila yara dhegaysta, caloosha idin wada xanuuni doontaa.
Amba Muslim ahaw, amba Masiixi ahaw, ama telefoonka xataa sida loo qabsado ma garanayo oo lexleexanaya, ama Jewish ahaw, ama Buddhism ahaw, any religion adduunkan aad haysato, markaad hooyo tahay, we have same feelings.
Waa run.
Ilmahaaga markay noqoto, same baan dareemaynaa.
Of course.
Ani horta saasaan aaminsanahay.
Waa run.
Hooyo inay isku wada mid tahay. Naftaada adaa iska leh. Qofku naftiisa isagaa mas-uulka ah. Yacni waxaan ka wadaa, anigu Safiya Tusmo haddaan ahay, naftaydan qofka isoo caaya, halkaa iisoo fadhiista, qofka timaha igu dhaga, qofka albaabkayga igu soo tuma, yacni anaa naftayda mas-uulka ah. Amba inaan isdifaaco, amba inaan kuu daayood igu dul socoto, taasi waa mid go-aankeeda ah.
Waa runtaa.
Laakiin ilmo markay noqoto, ilma markay noqoto, yacni qofku markuu ilmahaaga kuu dhaafeed u dhaafto, hooyanimadaadii baad meel kaga dhacaysaa. Anigu halkan uma soo fadhiisan inaan caytamo, inaan shaksiya u jawaabo. Igamaydaan barano. Haddaan xataa is idhaahda caytan oo halkan qof la tirso, I'm gonna mess up, ma caytami garanayo. Waxaan kusoo koray meel la yidhaahdo ninku xigaba dhinacaagaa kaa xiga. Anigu qof qabiil ma ihi. Qof reereed ma ihi. Soomaali sidaad u dhan tihiin aniga waad ii simantihiin. I don't give a damn calamadaad haysataan, goboladaad kasoo jeedaan, qabiiladaad ka dhalateen. Aniga Soomaali bay iigu dhan tahay. Idinma kala jecli, idinmana kala xigsanayo, laakiin carruurtayda way iga kiin xigaan.
Of course. Sax.
Way iga kiin xigaan.
That's true.
Marka maanta aniga codsigaan wato waxa weeyaan, hooyo kasta oo ilmo disable haysata. Marka maanta aniga codsigaan wato waxa weeyaan, hooyo kasta oo ilmo disable haysata like me, Ilaahay ha u caafiyo.
Aamin.
Diintay doonay haysato.
Aamiin.
Hooyo kastoo haysata ilmo xanuunsanaya, Allah ha u caafiyo.
Aamiin. Aamiin.
Aamiin soo dhaha.
Aamiin.
Naag kasta oo afkeeda dheer ilmo xanuunsanaya usoo dhigato oo ilmo yar oo disable ah ku soo cayda, because cilada Ilaahay ku keenayna Ilaahay isagoo kale ha siiyo.
Maya, iyadaba ha ka dhigo, wuu karaa Ilaahay.
Gabayaan wiilkayga u tiriyay baa waxaa ku jirtay: dadka cayda kuu quudha waan kala cadhoonaayo, cadowgayga weeyaan naflaha kay ku xibsada.
Waa run.
Yacni the worst enemy you can get waa qofka ilmahaaga attack ku sameeya.
Of course.
Qofkaas weeyaan.
Aadan haddii dawo loo helayo wax daweysa, Soomaalidan doqonnimada ka daweyn lahaa iyo caqli xumada in badanoo weliba haweenka Soomaaliyeed ka mid ah oo caqli xun oo qadarta Ilaahay dadka ku cayda.
Ku soco.
Markaad haysato ilmo xanuunsan oo disable oon hadlayn, oon cadowgiisa iyo sadiiqiisa kala garanayn, oon maanta hadalna isku daafici karayn, yacni gacanna isku daafacayn, aanan garanaynin, yacni alxamdulilah, gabdhaha haysta ilmo oxygen ku socoto.
Sorry, Safiya. Waan kula dareemayaa.
Gabdhaha haysta ilmo sariir saaran.
Of course.
Gabdhaha haysta ilmo ordaya oo ooda jabinaya. Gabdhaha haysta ilmo ay naftooda uga baqayaan. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga wiilkaygu intaa midda ma aha on. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga wiilkaygu intaa midda ma aha, only waanu hadlay.
Ilaah ku caafiyo adiga iyo qaar kaloo badan.
Wax kasta oy Soomaaliya igu samayso waan qaatay. Wax kastoo yimaada waan la tegay. Yacni nabid baa naar ka kulul bay yidhahdeen Soomaalidu. In lagu nabo naar bay ka kulushahay. Dad badan oo inabayaan arko halkaa ka nagnag leh. Waan qaatay. Dad baa yidhaahda tusmaa lagu shaqeeya iska daa. Dadkii aniga ii shaqaynaya mar hore waan I fire you guys. Haddaad aniga ii shaqaysaan, you guys all fire. Haddaad lafiina u shaqaysanaysaana, go ahead, socda oo wax ka helaysaan. Wax kaloo dhan waan ka socon karaa, laakiin ilmahayga markay noqoto, waqasamu biaayaati illah, I can't take a life. Hooyo kastana way dareemaysaa exactly sidaan dareemaya.
Hooyo. True.
Haddaa idinka carruurtii way dareemaysaa exactly sidaan dareemaya. Haddaa idinka carruurtiina isku caydaan oo qaadataan, haddaa sawirada ilmihiina soo dhigtaan oo isku qaadataan, yani Minorka haddaad ataagtaan oona tabar kale iyo awood kale lahayn oo taad ku samaysaan qaadato, aniga maihi.
Course. Waan sharaf lahayn.
Haddana alxamdulilah, qof weyn baan ahay. Halkan kama nagnaglayn karo, idinmana caayi karo, idin lama tirsan karo, idinma garanayo, idinma gaari karo.
Waa run, waa caqli xun yihiin.
Keli haadee Soomaalida halkaa ku jirta dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad tidhaahdeen aamiin.
Aamiin.
Yacni hablaha halkaa kasoo caytamaya ee ku caytamaya autismku inuu cay yahay, disable ilma ah, maalin walba, it's not only mine, maalin kasta waxaan arkaa ilmo disable
Allah kuu Ha arkaan xanuunka iyagu ha noqdaan.
Child, you have this, ilma xunoo sida hadlayn, ilma xunoo kana haysta. Waa arkaa naaga isku halkaa lasoo fadhiistaa ilaa baaqi.
Alla waa doqon doqon unbaa ku caytanta qadar Ilaahay.
To you. So you can see what we've been through. That's all I'm gonna say to you for now. Aad baa mahadsantihiin Soomaalida intiina kale.
Safiyay, sorry, jaahiliin aan qadartaba aqoon baa ku heshay oo caqli xun. Qofka caqliga xunina wax walba waa ka yeedhaa, gefkana way iskaga dhex dhacaan oo way dabaashaan. Aniga aad baan uga xanuunsadaa marka qof qadar lagu caayayo, laakiin Ilaahay erey gef waa kaa yeedhsiiya, laakiin kaagama tago. Walle maalinay noqotaba maalin bay soo xasuusan doonaan qof ay xanuun ugu digteen ama ay ku caayeen. Ee iska sug, ama ha dhawaato ama ha dheeraato. Iminka nafsiga waxaa sida dabaylaha oo maalin kale weji kale iyagoo le baa la arki doonaa dadkaasi. Rabbina waa tusi doonaa waxyaalahay dalbanayaan. Bilaayo ka fog bay dalbanayaan, laakiin waa heli doonaan, gondahoodina ka heli doonaan. Caqli xumadu waa tii u geysay oo ay ka hadleen waxyaalahaas oo kale. Aad baan uga xanuunsadaa naag midda kale carruur wax ka sheegaysa, aad baan uga xanuunsadaa. Naag ilmo xanuunsan wax kasii sheegaysa kaba sii daranba. Tu ku caafimaad qaba wax ka sheegaysa aad baan uga xanuunsadaa. Waana caqli xun. Doqontoo dhan iyo jilicsantoo dhan iyo caqli xuntoo dhani caydina faan bay u haysataa. Faankan iyo baraqbaraqdan iyo waxaan la boodboodaysan waxay haysataa waxay iyadu leedaho samaysatay. Saacadda iyo timeka socda iyo qadaraha iyo sida wax u dhacayaana ma dareemi karto. Marka qofku hadduunan garasho fiicanna lahayn, caqlina lahayn, waa iska sidaa. Waa dumar waaweyn oo cimri iga waaweyn baa igu caayayay. Waxaa habarta karkaranta karkaranta i hayay. Habarnimadana ceeb bay u yaqaaniin, da-da ceeb bay u yaqaaniin, because waa caqli xumada. Qofka caqliga xun oo dhani wuxuu ku meeraystaa qadarta Rabbi buu ku meeraystaa. Marka dadkan qadarta Rabbi ku meeraysanaya caqliga u gooyey, Ilaahay sidoodoo kale inagama dhigin, inagamana dhigi doono, inagamana dhaliyo wax iyagoo kale ah oo doqmo ah. Bal iyagu qadarta ha ka baxsadaan oo ha ka dheereeyaan.
Adigana waxaan ku idhi, iyo inta gabadh kula mid ah ee haysata ilmo xanuunsan, Rabbi caafimaad baan uga baryey. Caafimaad ay ku tallaabsadaan oy qeyrkood ku raacaan oy ku dhaafaan baan uga baryey. Aamiinna waa ku leeyahay. Caqli xunto way ku xanuunjinaysaa, kama aamusi kartid. Hooyaa too marka ilmahaaga lasoo ataago, ilmahaaga kama geshid kaftan. Aynow hooyaanahay, halka ku xanuunaysana waa dareemayaa, laakiin jaahiliinta caqliga iyo diinta iyo garashada iyo aqoonta midnaba aan lahayn hoostooda ha ka helaan. Waa saad sheegtay, caqli xumada ay gelayaan iyo gafkay gelayaan iyo qadaraha Ilaahay ay faraha daf siisanayaan doqmuhu, hoostooda ha ka helaan wada ballaadhan ee doqonnimadu u dheer tahay. Doqoni caqli iyo caaqibatoona ma lehe. Wax walba waynu samaynay, marka dadkuna way isdhaamaan. Qofka liita ee jilicsan ee doqonka ahi meel walba sida duqsi caano ku dhacay buu dhirta ku dhex dhahaa. Beldhaq, maxaa dhacay? Doqontii baa dhacday, halkaa ceeclahayd unbaa la oranayaa. Doqoni meel walba waa beldhaqsan tahay oo walbaqsan tahay oo waran tahay oo waa caytamaysaayo, wax walba caybay ka raadisaa. Dadkuna, bila-aadankuna, inaad ergacaliso garaadku isku dhaafa, garaadka iyo garashada ayaa la isku dhaafay. Aad baan uga xumahay wixii wiilkaaga yar af Soomaaligaa xun ku yidhi, wax bila-aadan kale af Soomaali xun ku yidhi, wax qadarta Ilaahay dadka ku caaya. Aad baan uga xumay caqli xumadooda. Inay ku dhaawacdana ma jecli ay kusoo gaadho. Sorry baan leeyahay wiilkara habartoo ahay. Adduunka Ilahay waxaan kaaga baryay caafimaadaad ku taxtaxaashisid inaad heshid ood qeyrkaa ku dhaaftid, ood insha Allah hadalka kaa xidhan oo Alla kuu furo, adiga iyo kuwa kula midka iyo kuwa sariiraha jiifaba. Ilaahay caafimaad ha ugu deeqo.